Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo ku saabsan ee maanta ayay ahayd markii Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ay shaacisay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Imtixaankaasi ayaa waxaa kaalinta koowaad u gashay gabadh lagu magacaabo Maryan Cabdikariin Axmed oo kamid ah ee gabdhaha da-da yar, hase ahaatee dhiganaysay fasalka afraad ee form four-ka. Maryan ayaa waxaa inoo suurta gashay inaynu gurigooda ku booqano, wareysanona. Maryan Cabdikariin Axmed oo aan ku booqanay hoygeeda ama gurigooda magaalada Garowe, waxaan wax ka weydiin doonaa bal dareenkeeda ku aadan kaalintaasi ay gashay iyo weliba heerkeedii waxbarasho ee koowaad ay soo kabagabaysay. Maryan, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal dareenkaaga maanta waxaad gashay kaalinta koowaad ee imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad Puntland oo dhan.
Waan dhawaa walaal, maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad baa u faraxsanahay sababta riyadii aan lahaa waa gaaray.
Waayahay, marka bal sabab sida aad ku gaadhay ama waxyaabaha kuu suurtageliyay inaad heerkan aad gaadho?
Waxyaalo badan baa ii suurageliyay. Waxaa kamid ah inay soo garab galeen waalidiintay, hooyaday iyo aabahay, waalidiintay kalete iyo dhammaan iskuulkayga macalimiinteeda ay soo garab taagnaa ilaa maanta aan heerkan soo gaaray.
Waayahay, ardayda kale ee markaas iskuulka kula dhiganaysay maxaad is leedahay baad kaga duwaneed?
Wallaahi ardayda isku mid, markii heerkan soo gaaro qof kasta wuu dadaalaya suu u gaaro meel uu rajeynaya, soo mahan? Dadaalku ardayda waa isku mid, laakiin dadaalka kala duwan. Anu waxaan u maleynayaa inaan dadaalay intii aan dadaali karay, Ilaahina uu garab galay.
Dhinaca wax akhriska oo kale, waqti intee la eg baad ku bixin jirtay?
Badanaa waxaan akhrin jiray galabtii iyo habeenkii. Subaxdii waxaa laga yaabaa inaan marxii soo laabano, subaxdii ma badna akhriska, laakiin galabtii iyo habeenkii baa xooga saari jiray, i kala qorsheynayeen waqtiga wax akhrinayo.
Waayahay, marka waxbarashada marka laga tago, shaqooyin kale oo aad qabataa ma jiraan?
Way jiraan, waxaan qaban jiray hawa shaqooyin kale, waxbarashadeedii shaqooyin kalena isku wadan jiray mar walba.
Marka shaqada guriga iyo tan waxbarashada isku wadan jirtay?
Waan isku qaban jiray.
Marka laga yimaado dadaalkaagii iyo wax akhriskaagii faraha badnaa aad ku bixisay, waxyaabaha kale aad isleedahay guushaasay kuu horseed inaad maanta gaadho ma jiraan?
Dadaalkaygii Ilaahay la garab galay, wax kaloo ka dhimo.
Imtixaankan wuxuu kusoo beegmay xili ka duwan imtixaanadii kale oo la keli jiray, xanuunaa jiray. Waxbarashada inta badan waxaa lagu qaatay guryaha ay dadku joogeen oo habka online-ka ahaa. Marka bal imtixaanku siduu u ekaa?
Imtixaanka isku jir buu ahaa, isku jiraan sanada dhan markaa saarnayn maadooyinka isku jir, qaar adag qaar fudud way jireen, marka maadooyinka isku qasnaayeen.
Hawsha guriga oo kale wax aadi jirtay maxaa kamid ah waxyaabaha qaban jirtay?
Hawshida guriga iskuulka qabsan isku balance gareysnaayeen. Dee mar walba gabar baa laga rabaa inay guriga shaqeyso, ma waxbarashadeena isku wato.
Kaalmo noocan oo kale ah hore ma uga gashay iskuulka?
Haa, iskuulkayga hore kaalmo uga geli jira, kaalmo badan oo soo gala taniinta akhristay.
Maxaad rajeynaysaa haatan? Waxaad ka gudubtay heerka koowaad ee waxbarashada ama dugsiga sare aad dhamaysay, mustaqbalkaaga muxuu yahay?
Mustaqbalka dambe waxaan rajeynayaa inaan maanta meeshaan gaaray meel kasii sareysa inaan gaaro, in Ilaahay riyooyinkayga dambe oo aan rajeynaya inuu ii rumeeyo, inaan meeshaan meel kasii sareyso aan ku farxo maalinta dambe aan gaaray baan rajeynayaa.
Waayahay, guushaadan aad ugu sareysay dhammaan ardayda Puntland maxay uga dhigan tahay gabdhaha?
Hore waxaa maqlay hore inaysan usoo gelin gabar kaalinta badanaa. Mar walba waxaa dhihi jiray wiilashaa gala, wiilashaa gala, gabadha ma gala. Maanta waxaa rumaynaya wiilal gabdhaha safarka u kala dhexayna ee gabdhuhu meesha wiil meel kastoo wiil gaaro inay gabar gaari karto, ka sarmari karto. Qof walba dadaalkiisa ku xiranta, ma ahan mar walba inuu wiil sareeyo, gabadha waa sarmari kartaa.
Mustaqbalka oo kale jaamacadda maxaa xageed jeceshaad ka dhigato dalka gudihiisa, maxaase jecesha inaad barato?
Mustaqbalka horta qofku wuxuu baranaya ku xiranta, soo maaha? Anigu waxaan jeclahay inaan barto caafimaad, waxaan jeclahay inaan dalka dibadiisa ka barto. Sababta wadankayga caafimaadka waxaa u maleynayaa kuma fiicna. Meel waxaa rabaa si fiican uga soo barto, kadibna waxaa soo bartaa wadankayga kusoo celiya, aan uga faa'iideeyo wadankayga.
Gabdhaha ardayda ah ee Soomaaliyeed inta badanna la dhaho isu qaba ama la yidhaahdo waxbarashada way ka hadhaan markay heer wanaagsan marayaan, Maxaad leedahay?
Waxaa leeyahay qofka markasta uu rabo inuu meel sare gaaro, waxaa soo wajahaya caqabo badan. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha inaysan ka harin waxbarashadooda ama wax caqabad kasta soo wajahda ay u dulqaataan, si ay u rumeeyaan riyadooda ugu dulqaataan.